War waxaanu leenahay, Habar Jeclooy, maxaa idinka uray? Habar Jeclooy, maxaa idinka uray?
Burco dee way iska waalanta. Waxaana hubsan bay iska qaadataa, magaranaysaa? War khaldan bay si qaldan u fahamtay, waa taa dadka kaga dhintay mudaharaadday waalatay. Dadka reer Burco weliba barigeeda waxaan leenahay inaadan Ilaahay inaad mucaaradaan uun idima qorinay. Anagu markii hore waaba idinka tegey, anigu xagga kaa lahaa. Heedhe, tii aad soo dhisateenna weydinkaa dhagaxa iyo shiidka ku bilaabay.
Gobolka Togdheer ee maanta cusub, Maxamuud Cali Saleebaan, war waxaanu leenahay, Habar Jeclooy, maxaa idinka uray? Habar Jeclooy, maxaa idinka uray? Barasaabka gobolka Togdheer, war waxaanu leenahay, runta sheega. War himbiriirisna waxa arag maaha, hunuhunina hadal maaha. Waxaanu leenahay, maxaa idinka uray? War waxaanu leenahay, barasaab kasta oo yimaada waanu la shaqaynaa. Haddaanu beesha Subeere walna, waxaanu ka codsanaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beesha bari, inay la shaqayso barasaabka Bur, si mug iyo miisaan leh ay ula shaqayso. Haddii kale ninkii la keenaaba reer buu noqon. Intaa waxaan ka taabanayaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan u dhaafayaa raggoo dhan baa yidhi Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madoobe wuxuu noqday dhaxal sugihii boqortooyada Sacuudiga ayuu noqday. Waxaan leeyahay, dalku wuxuu leeyahay dowlad, dastuur buu leeyahay, hay-adda fulinta madaxweynaha u sarreysa, sharci dejintaa ku xigta, garsoor ayaa hay-adaha dowladda ka mid a. Saddexdaasayna xukuma. Waxaad moodaa Buur Madow iyo rag ka midi inay qabaalka jabiyeen, inay ka sarreeyaan Somaliland iyo dowladdii aynu egminaba inay ka sarreeyaan. Taasuna taa wey. Waxaanu leenahay, Buur Madoobi wuxuu ku nabad iyo caano maalay wanaag kuma nabad iyo caano maalin, xumaan buu ku nabad iyo caano maalay. Wuxuu ku nabad iyo caano maalay juujuuluu ku bilaabay afduubkiisi. Wuxuu ka degay meesha la yidhaahdo Xamar. Wuxuu Somaliland ku ahaa lid. Wuxuu ahaa ninkii lahaa ciidanka Somaliland $500 waan burburinaya, $500 baan askariga siinayaabuu kuwii kii lahaa buu ahaa. Goojacadde ka soo baxa. War goormaa dembiilayaashii caynkaa ahaa ay dalka go'aamiyeen masiirkiisa u sarreeyey? Taana waxaanu leenahay, waar Buur Madoobi nin istaahila maaha boqor. Waxaan leeyahay, waa 12 sannadoodba Ceel Afweyn dagaal ka socday, jifadiisiiba yahay, isagaa wadi. Waxaanu leenahay, Buur Madoobe boqor maaha, waa warlords, waa hogaamiye kooxeed baanu leenahay. Waxaanu leenahay waa hogaamiye kooxeed. Waxaanu ku celinay waa hogaamiye kooxeed, isaga iyo qaar kale aanu sheegi doonaa. Waxaanaanu leenahay, shirqoolka shalay Burco ka dhacay isaga iyo rag kale oo iska soo bixi doona ayaa ka mid ahaa. Intaasaan kaga tegay. Waxaan ku daraya gobolka Togdheer, dowladdaa cusubi, guddidaa maanta joogta, guddi ka firfircoonoo ka harumar weyn maanu arag, gaar ahaan guddoomiyaha. Waxaanu leenahay, shaqaaqooyin badanoo Burco isku dili jirtay buu soo afjara, degaamadii la qodi jiray buu soo aasay, isaga iyo taliqaybeedka iyo guddida nabadgelyada ou kow ka yahay. Wuxuu soo dhuxushii la shidi jiray aafada ku ahayd gobolka Togdheer buu soo baabiyey. Gurigii Burco lagaga dhawaaqay buu iskaa wax ku qabso u wada. Gurigii madaxtooyadu siduu ka dhigay waa la iman doonaayo, waa la arki doonaaye, au siduu ka dhigay, siduu u dhisay la arki doonaa.
Burco dee way iska waalanta. Waxaana hubsan bay iska qaadataa, magaranaysaa? War khaldan bay si qaldan u fahamtay, waa taa dadka kaga dhintay mudaharaadday waalatay. Dadka reer Burco weliba barigeeda waxaan leenahay inaadan Ilaahay inaad mucaaradaan uun idima qorinay. Anagu markii hore waaba idinka tegey, anigu xagga kaa lahaa. Heedhe, tii aad soo dhisateenna weydinkaa dhagaxa iyo shiidka ku bilaabay. Soo maydaan garan? Bal waxubsada, waxubsada, nabaddana ilaaliya. Markana waa madaxweyne wanaagsane. Muniir bay la socday.
Adiga Muniiroo keliya kula socday, laakiin halka waxaa marayay rag waaweyn, wasiirkii madaxtooyada, maayirkii, dad badan baa marayay. Maxaa jira marka haddaha?
Muniirna hawl yar baa ninkii laga wada qayliyey baa shantii lagu wada qayliyey. Halkaad sheegaysa tobanka wasiir tagan mid baa ka qaylisa. Waaweyn baanu haynay Muniir.
Marka waxaad u jeedaa dee waxaasuu wasiiraa Muniir baa ka weyn baad leedahay.
Dee way tahay mar haddaad adigu ii sheegtay inay wasiirka ka soo qayb kaleen inuu jabaqeer ku maqlayno. Yaa Muniir meel baanu wada maray. Waxaan leeyahay walaalahayna oo Muniir qura igu haysteen, igu maagayeen oo lahaayeen qabyaalad baa la isku raacay. Waa ka qarankiidii wada yimi wasiiradii, anigu shacabkan ka haysta.
Dowladda iyo kuwa kalena isku hareen.
Way.
Waay daha Cabdigaas.
BK oo hadlay wuxuu sheegay uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu qalab u iibiyo Xidigaha Geeska, weliba maalintii koowaad ay wax qabteen ee bandhig faneed qabteen. Adigu miyaana dowladda waxba ka codsaneed lana Dayax baa waxaa u iibiyo waxaasi?
Subxaan, anigu Ilaahay baan baryaaniyo. Isagana waxaan leeyahay wixii saayir u sheegtay dee siiya, ila waa intuu yimi. Waxaan se sheegayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi, magaranaysa nimankan kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo waxisiiya, uu Ilaahay suwaaday u tago weydiisto.